Nacam, waxa weeye.
Laakiin niyow, inaga Jaabiro, eeg niyow, miyaanad moodin inaga siyaasadeenu update ma laho? Oo imika tusaale ahaan oo kale haddaad eegto dhinaca Soomaaliya, haddaad eegto, eeg imika bal u soo fiirso hab siyaasiyiinta isbedelay, marka laga reebo Xasan Sheekh oo laba jeer soo noqday, habka siyaasiga ay isku soo bedbedelayeen dee 5 sanaba nin baa imanayo, waxa weeyaan ninba ninka ka dambeeyo oo dee imanayo meesha nidaam cusub uu imanayo, siyaasadoodu may taagnayn 90-kaa 30-kaa sano markay burbursanaayeen, dee siyaasadoodu meel may fadhiin.
Taajadii
Innaga waa 90-gii ilaa maanta inuu ku jirno 32 sano, siyaasigii 90-gii joogay baa maanta u fadhiyo.
Wala ku darso, inaga waa establish, waa establishment, waa establishment.
Inaga qofka maaha. Eeg, cidda imanaysa maaha. Halkan aynu ka hadlanaa mushkiladan, cidda aynu ka hadlanay iyo waxaan aynu dooranayno iyo xisbiyadan iyo waxani maaha. Waxa weeye waa philosophiga waxa qaldamay, philosophiga siyaasadeed ee ay Somaliland xambaarsan tahay ayaa ahayd mid marnaba saacidaya iyada. Problemka ka ah. Nacam, haddaad waayo waxa aad xambaarsan tahay baan wax kusa kolkaa xitaa inaad ciyaartid gameka aad kol eeg, waa inaad eeg wixii socon waaya. Kabta kolkay marato soo kab cusub ma soo iibsatid, mise cagaagunbaad weligaa ku socota hadday kabtii maratay? Waxa la yidhaha options on the table ma jiro xitaa, plan A, plan B. Bini aadan baa tahay, malag ma tihid. Ilaahay dee khaalaq unbaa wixiisuna ay halkaa joogaana ay muqadas yihiin. Bini aadan yar oo daciifa ayaa tahay.
Laakiin dee Jaambiro, laakiin haye halkaa kugula daartee, miyaa la odhan kari dee ninka eeg, siyaasaddu mar walba waxay ku xiran tahay dee waxa weeye mar walba dadkaa miiska dee dul jooga ee karkarinaya baasha. Haddii ninka 90-kii joogay ee baasha karkarinaya maanta uu joogo, dee maa la odhan karayni waxa weeye fikirkiisu isma bedelin, waa tabtii un oo leanna dee fikirkii waa taagan yihiin, waayo dee garaantu may dhaqaaqinba ya.
Ay fikirkii qaldanaa haddaa bulshada lagu talaalay. Eeg, qofkani wuu qaldanaan karaa, waa bini aadan, waana isaga waa la bedel, laakiin masiibada dee adigii baa lagugu talaalay tii. Kolkaa imika cidda difaacasa ay ka baxsan kari laayihiin xitaa hadday wax bedeli karaan, waxa weeyaan waa cidda ay ku talaaleen. Waa tan dee hiwan iyo aad wax nagu sheegaysa.
De waa aniga jaaliyo, aniga kaa dhaqa, aniga dhaqaaqeenba runtuu doonay.
Noqonaba inaga xitaa kolkaynu meelahan waxa weeyaan waxay la gaadhay inaan laga doodi karin. Haddii laga doodo wataa waxaad noqonaysaa tuka baarlaad noqonaysaa, qof Somaliland burburinayaad noqonaysaa, qof wax kalaaba lagu arkayaa. Kolkaa mushkiladdu waa halkaa. Ee qofkii yidhaa war qof ku dhici karaa ma jiro, waxbaa inaga qaldan.
هل لقيت معلش سؤال هل سؤال بخلص معلش دخل السؤال قال جاء السؤال جاء هل ما قال loo shargaray ولو معلش سؤال eeg haddii imika la yidhaahdo
Jaamaca gebigiisaba hortaas ku qaban lahayd Cabdallahan gebigoogaba iyagoo shacabay halkaa joogi lahayd.
Ha, dee waa saan doonaya in Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, hawba waan soo qabanaya insha Allah, soo qabto.
Maxay kaa fakala? Mujaraca ku siinaysa iga daa buu yidhi, ma cabi karayo waxaan qaadiya.
Waxaa su'aal, laakiin hadda Somaliland markaad eegtid oo kale, dee hadda waa tan iminka gobolkan Sool ay mushkiladu ka yimaadeen, laakiin ka hor dee waddanku wuu wanaagsanaa, inkastoo dee mushkilada weli Laascaanood ma jirta, may ahayn dee mugta happy dad badanoo reer Laascaanood bayna Somaliland ogoleen, qaar badan, qaar dee xoogaa, laakiin anu magara percentage og. Marka inkastoo dee taa la oran karo Somaliland way ku yara maartay, may dadaalin halkii ay ku talagashay may geynin, laakiin inta kale waddanka dadku dee waxay doonayaan Somaliland oo aqoonsi hesha oo barbaraadhay oo suuq sida gaari aan anigu qoday oona Budubay geynayo tamaandhada iyo basasha iyo baradhada iyo aan dee magaraysaa bacmishta weyn aan galo hawlahaas. Dadku waxaasay moogta ka fikiraya, waa dream mogta, American dream ma maqasho, waa kaas. Laakiin markaad eegtid Somaliland hawlaha markay adkaaday, way adkaaday ma arkaysaa, laakiin dee arrintii ahayd weli Somaliland halkan bay maraysaa, wanaag wuu jiraa, carqaladaa jira, siyaasadda halkan bay dhibaata ka taagan tahay, halkan bay ka taagan tahay. Soomaaliya wadahadal baynu la bilownay, wadahadalkii wax faa'iidaa kamaynu keenin. Alternative muxuu noqonayaa? Plan B C muxuu yahay? Taasoo kale de waxa la isweydiiyaa markaad arkaysid meel kale oo aad reerka u reeri kartid, guri doog le oo bilaa shilin ah oo bilaa magaranaysaa gabaaraya oo magaranaysaa dee deegaan meel, laakiin de ma aragno maanta, soo ma?
Haddaad arki weydid, cid arkasa ayaa kaa tashanaysa. Markaa adiga aan arkayn waa lagaa tegayaa, ciddii arkasaa tashanaysa. SSC Khaatumo ayaanu nahay bay kuleeyihiin. Kolkaa they gotta go. Eeg, xalku maaha inaad tidhaahdid option ma jiro. You eeg, you have to create. Adigu waa inaad samaysaa baasha siyaasadda yidhaahdo opportunityga waa la sahaa.
Sambiro. Sambiro. Wuxuu ka fekerayaa Malool markuu leeyahay hadda optionska meel ma garanaysaa dee ku dhaanto oo aad ka fekertid. Adiga maxaad uga fekeraysaa Xamar aadisteedii halkaa? Adiga maxaa lagugu iman waaya u keeni weyday siyaasada adiga lagugu yimaado u qaabaysid ood u hogaamisid oo nashqadaba designerka adigu aad noqotid?
That's good point.
Waay adigu aad uga fekeraysaa mar walba meeshii aan dadka ku qabsan lahaa?
Soriga wadaba haddaba, soriga wadaba in aniga laysoo guuro, in la yimaado, in ganacsiga aan abuuro, inaan maslaxad sameeyo, infrastructure hagaajiyo, dekediyi aan hagaajiyo, airportyada aan hagaajiyo, anigu aan noqdo de magaranaysaa waxay jiray Singapore to Africa. Soriga wada hawshan.
War meel baa isku soo xidhay Malol, meel baa isku soo xidhay. Allahu mustacaan, arrimuhu taataabtay hadda Jambiirna waa meelihii u dhimanaysa weliba xagga falsafada markuu sheegaya idea ahaan, falsafad ahaan. Aniguna in badan baa ku celceliyaa bahalkan falsafad ahaanba. Qaar baa iska oranaya, Cabdallah, ma waxaad haystaa dagaalka Laascaanood ka dhacay inuu magaranaysa maxaan ku dhahay Somaliland burburinayo. Warniyahow, wuxuu markuu falsafad ahaan u dhisan yahay qof iyo shaksi iyo reer iyo waxaasi iyo quwado isu tegay xitaa si u burburiyaan way adag ya. Laakiin waxaa goorta aragti ahaan, falsafad ahaan muu adag yahay, muu dhisan yahay? Bal isweydii. Maxaan ku rahdaa, waxani waa aragti. Aragtidani haddii socon weyda xitaa warista ada option kale aad uga bedelan kartaa. Optionsba ma jirinba. Marka to be honest with you-na, in yar oo kooban oo taladu ka dhexaysay, maadaama talada dadka ka dhexaysa ay kooban tahay, mushkiladihii waxaa loo arkay marka inay mushkiladuhuna yar yihiin, xisaabta waa laguma darsanba. War haddii ma garanaysa xagga koonfur ay wax iska bedbedelaan ama siyaasada ka yimaadaan ama caynkan, sidee wax noqon doontaa? Waad ogtahay adiga Malolo, adaa ka markhaati kacaya deegaanka Sool inaan siyaasad ahaan aanay Somaliland dadkaasi aanay ahayn niyadooda usan garanaysaa u niyad samayn. Cid allaale cid ka hawlgashay inay culays keeni doontaba xisaabta ma jirinba. Halkanaa la eeganaya indhe indhe iyo Faratoon iyo caynkana, dabeedna waxaa la lahaa ah waa nalala joogaa. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye, war maalin allaale maalintii la yidhi waa la go'ayaa oo qaran baa la noqonaya, wixii ka dambeysay dib looguma noqonba fikradii, lama odhan ba ma garanaysaa war hedhe xaggii wax ka sii yihiin, sidee loo qorqori karaa, what is the potential obstacleska iman karaya in case haddii xitaa tani suurtagal weydo, yani meesha kale loo guurayay tan cid iska daba raaci lahayn, innagu ma noqon karnaa dadka ma garanaysaa xariiqa jeexaya iyo meesha loo guurayo sahanka ma sii geli karnaa inagu yo wixiiba ma haddana yani fursadaha soo maray Somaliland meel alle meel soo marta ma jirtaniyo. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan, how long by aanad arkinba wax culeys oo cadaadis siyaasadeed oo cid meel kale kaaga timaada, waxaasoo dhan inaad kasii tabaabashaysatid ayay ahayd. Hadda iyo kow fursado fara badan haysatid, maanta maba haysatidba. Ya challengeska maanta yaalla xitaa cid ka sheekaysanaysa oo si dhaba uga sheekaysanaysa arki maysida. Waxaa laysku qancinayaa yoocadii iyo ilaa Garowe waa inoo ballan ah, laakiin dhab ahaan laisma weydiinayo war maanta hadda halkan ay taagan tahay su-aalaha adaga yaalla in si dhaba looga jawaabo, where can we go from here? Marka anigu absolutely, absolutely, waxa weeyaan Jambir discussionkiisa aad baa u taageersanaa, to be honest with you.
Hadhow Jaambiirna markaas unbay hoosta iga soo qoray odhan, odagaa Jaambiir iska ilaali, waayo waa Soomaali weyn, waa baataaja baataaja oo
Caaqil Jaabir.
Waan ku salaamay adiga iyo Cabdalle iyo akhyaarta meesha ku jirta.
Kuwa ku
Ah, waa Bashiire. Waa idin salaamay Yunis, adna waan ku salaamay.
Ku soo sugaa, waa kaa qaaday, waa ku
Jaanisyada kuwii ugu weynaa waxay ahayn waktigii Shariif oo maaragtay mar koonfurta xataa isku haysatay oo in maaragtay guux jiray oo Somaliland ay wadahadalkeeda markii uu socday Shariif damacsanaa in maaragtay wax badan tanaasulaada inuu u sameeyo Somaliland oo Puntlandtaasna ka qaylinayso dhinacan kale. Markaas Shariifa baarlamaanka u ahaa oo asna rabay in maaragtay waxyaabo badan dhinacaas loo raro. Marka waktigaas xataa waxaa maaragtay suuragal ahayd in maaragtay shirarkii Garowe 1, Garowe 2 ay ka dhacaanba Hargeysa 1, Hargeysa 2, ama dhinacaas kale sidaas kale ay wax u dhacaan oo optionada markasta waa yaalin. Hadda waxaan aaminsanahay weliba ilaa hadda in optiona ay.
Ay yaaliin just waxa loo baahan yahay bes siyaasadoo la ballaariyo, maaragtay, iyadoo laga dhigo koonfur iyo waqooyi ama Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada hadda socda hataa in dib loo soo furo, aad iyo aad Somaliland dan weyna ugu jirta oo ay kaga faa'iidaysan karto arrimaha hadda socda.
Aan ku yar daro, Malolow, tan waad mahadsantahay. Waxaan ka yar boobay Axmed baan kolley ee Jaamac.
Waar annaga oohan lagu soo xidhina ee waxaan idiin sheegaa Xagee oo noogu soo xidheen?
Ay, may. Maya, maya, ha ku
May, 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 sug bal, sug, sug, sug bal, Jambiro oobad.
Kuguma xidhayo, bal iyo sug.
Jambiro, haye waaye, haye oobad, laakiin dadka ku xidhaysa oo idi jooji.
May, kuguma xidhayo, kuguma xidhayo. Dee Jambiir waa doodayaa una waa analysin waxaanaanu wadnaa annagu iyo xilla uma hayno, shacab baanu nahay, awood dee gacanaanu ku hayno iyo cid aanu geynaynaana ma jirto, waxaanu ka bedeli karnaana ma jirto. Laakiin de isbaysyada aragtidayada un baanu cabiranayo, dee waxa weeye waa aragtidayadii taasi. Cidna de kolley aragti dee isku ceebsamayso. Taasi waa taa, waa siday nala tahay annaga, oo weliba aniga oo Jambiir ah, weliba ilaa Xayla Salaase dee la soo shaqeeyey oo u soo joogay intaasoo dee dowladood. Runtii kolkaa waa waaye aragnimo un waxaan iyo de aan idin siinayaa. Waa qof bini aadan oo dee qaldami karaa waanahay, idinkama aqoon badni. Haddii ay sidaasi fiican tahayna dee waa saxoo, Jambiir wax dhibaato ah kuma qabo.
Laakiin macalin macalin ku soco.
Sharcigiisii Anigu dalkaygii
1990 waxaa 1991 baan ka booday anu gaariga aan ka leexday. Halkaana noogu celi 1991 markaan ka booday, maxaad aragtay?
Anu de waan kala degay de kolkaan arkay inay baataajaa yihiin, aan berigaasaan ka degay oo in aan dhinac loo soconayn. Dee wataa la arkayo maanta waxa weeyaan waa 91, 31 sannadood horteed ayaan tani walla reerkan ogaama guura baan idhi. Waayo anigoo ka raax.
Marka maxaa diiday? Waxyaalaha diiday maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa doodo badan baa la soo jeediyey waktigaa Somaliland, shirkii Burco ka dhacay, siyaasiyiintii iyo dee dadkii de aqoon-yahanka ahaa, ilan dee waxaa koroneeladan iyo kooxay wataan baa meesha gooyay oo kolka.
Adigu waxaa ahayd tiimkii Cabdiraxmaan Tuur.
Ha, nacam, Somaliland anagu waxaan lahay Somaliland ha laga go'o ayaanu taagnay. Kolkaa aynu kursiga United Nationka aynu ku fadhino. Runtii dee Somalilandna waxay ahayd waa jamhuuriyaddii Somali Republic, waa iyada. Dabadeeto caasimadii halkaa ka dhiga, Soomaali halkaa ha looga taliyo, ha la maamulo. Dabadeeto kolley dee Puntland iyo dee way keeni lahaayeen imika waanu ka go'anaayo, halkaasay ka bilaabi lahaayeen, iyagaa dee oodan ku jiri lahaa. Kolkaa war oodan siyaasadeed hayna gelinina ayay ahayd dee waxaa lagu doodayey. Dee qoladii waxaa xoog roonaatay kolkaa lahayd maye ma soconase ilaa ilow, dee way saasay ku soconaysaa. Dee kolkaa taasi waa aragti. Tan kale, Malolow, anigu dee ilaa qolalkaa Israa'iil iyo Falastiin baan xitaa imika ka doodaa. Anigu political analyzer adduunyada oo dhan ka dooda baan ahay oo aragtidaydun baan meel kastana ka dhiibtaa. Kolkaa aragtidaydana dee xor baan u ahay. Dee weliba sidaasaan itaalkay leeyahay, dee waad ka weyntoo ilaa Xayla Salaasaad la soo shaqaynayso, bal inan yaray intuu dee geed ka booda ayuu tale ka boodaaye. War waddadaasi waa waddada marantee ka weecda dhe oo waa lagu soo jabee unbay taladaydu tahay. Kolkaa haysxamilo tolerance halkan waynu ku doodanaa, muhiimna waa.
Laakiin macalin, Somaliland maxaad soo jeedin lahayd hadda siyaasadda Somaliland
Somaliland no options ma haysata, sideeda ha ahaato imika waxba uma soo jeedinayo dambe, waayo options way dhammaadeen xaggayga de oo wax yaallaa ma jiro.
Wada laakiin
Dee waa SSC socota kolkaa de we don't know wax kale dhacayo, de we don't know.
Waa bal waxaan ka dhigi waa halkaa.
Siyaasadani waxa weeye Waxa bilaabmay xararkiibaa bilaabmo oo way soo dumaysaa oo dumitaankiibaa ku socda. Cid bedelaysaana
Laakiin macalin, qofka arkaya ka soqo, qofka arkaya Somaliland maanta inay dagaalkanba u wanaagsanaa oo maanta loo baahan yahay in dagaal inta la qaado, gulufka colaado la qaado, Garowe la qabsado, dabeetana la idhahdo adduunku waa u kaadiyo, waxbaa khaldan. Maxay Somaliland doonaysa? Dagaalka muxuu yahay? Dadku maxay u dhimanayaan?
Waxaa
Aqoonsi baan raadinaya iyo wanaag iyo inaynu soconno iyo inaynu suuq ay noqoto jannada adduunka. Adduunku idhahdo markaa kala baxaad, maxaa khaldan dee? What's going on?
Ah, okay.
Saa aragtay doodaas?
Niyow, nin baa buug Dale Carnegie la odhan jiray ayaa wuxuu qoray buug la odhan jiray How to Win Friends and Influence the People. Af Soomaali baa lagu turjumay oo Saaxiibo Kasbaa la odhan jiray, Carabigana Cilaaqaat Miisaaniya. Kolkaa Islaam buu ka warramayaa, barren, waa barren mother, wax u badan may dhalin. Kolkaa stress baa ku dhacay, way waalatay. Kolkaa dhakhtarkan waalidaa la geeyey. Kolkaas subaxii kastaba dhakhtarkii kolkay aragtay, "Hooyo, hooyo," bay tiraayo, way faraxdaayo, ilmaheegii bay dhakhtarka u haysataa. Kolkaa "Xaalkeyga ka warran," baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Haddaan caafimaadkeygii ku soo celin karo," wuxuu yidhi, "kuma soo celiyeen," buu yidhi. "Waayo?" baa la yidhi. "Dee waxay miyirqab ku weyday bay waali ku heshay," buu yidhi. Taasi waxa weeyaan waxay la mid tahay dee waa waaliday loo sii jidiidinaya uun, waa caqliya maaha. May galaan idii soo celiya, soo dhawaada, muhiim. Waa mahadsan.
Warjaa ina sugaa muhiim baa muhiim soo dhow.
Ma ku socda malolo?
Ukaadi, ukaadi, muhiim baa halis muhiim haye.
Waan horta waan idin salaamaya kulligiin. Subax wanaagsan. Waxaan baan arkayaa macalin Jaabiro oo inagu xiray oo dadkii kalena ruumooda dabayaceen. Macalin Jaabir waa nin badan oo ballaaran oo dhinac walba u socda. Isagaaba inoo sheegay inuu cid kasta isagu magaranaysa la jeegareeyo. Laakiin Somaliland horta way maqlaysaa malaalo?
Si wanaagsan.
Somaliland dee ag 32 sanayn jirnay, xaggaynu qabanay? Iyadaasaa haysaa 32-ka sano way dhismaysay, waanaad qurux badan tahay. Haddii maanta ay aad yara nitaaqday, dee intaasuu adduunyadu nitaaqaysay ood hareerahaaga arkaysay, dee waa inaad adkaysigeeda yeelatid. Laakiin inaad barooratid oo aad tidhaahid waa nitaaqay, halkanaan ka liicay, waxaanaa igu dhacay, waa inaad sidaad uga soo kaban lahayd ood caloodaygeeda iyo kartideeda yeelatid oo dowsu qabatid oo aad halkay wax ka qaldameen, maxaa la dhahayay, dub u baadhid ood isweydiisid intaad fadhiisatid ood tiraahid khaladkayga xageebaan, xagee uu ka yimi, halkeen ka sixi karaa. Laakiin in maxay tole kolba qof baroore inta kuu yimaado ku idhaahdo haa way kaa soo xirantay. Imika Cabdalla wuxuu idinku lahaa hadda way soo xirantayba, dee wax optionad haysataa ma jiro. Waqti badan baad haysatay, intaasaad ahayd, bal wax lagugu sheekaynaya de wararta adduunyo qof noolay maba ka xidhantaba. Haddee waxaa la yidhi markuu albaab awdmaba albaab kaluu Ilaahay ummadda u furaa. Adigu Ilaahay ma tiid, kii albaabada xidhayn ma tiid, kii furayna ma tiid. Waxbay Somaliland haa waxbaa ka qaldamay, qaladkeediina way wadaa, way saxaysaa, wataa la aaminsan yahay. Dowladdu way aamusantahay, sababtay aamusantayna dee wanaad fahantid. Hadda eeg, waayo muhiimaddu waxay tahay waa inay isweydiiso dowladdu intay fadhiisatay tiraahdo adduunkan waddankan 7da milyana adaa lagugu aaminay, waa 5 milyan iyo 2 milyan oo martidooda ah, maxaa la dhahay adaa lagugu aaminay, maxaad oo lagu doortay, maxaa kaa qaldamay, oo dib isu xisaabiso. Marka xisaabtankii baa jira, xaggu ka hilaaci doonana lama oga, waa wax yada u sira oo u qarsoon. Laakiin inagu waxaynu inu Ilaahay ka baryaynaa un meel wanaagsan oo maaragtay horumar leh inay ka hilaacdo. Adduunyadana kamay xidhmin Somaliland, manay kasoo horjeesanin, weliba adduunyadu way u furantay, waana u yeeranaysaa weliba. Waa kaasoo Maraykanka maanta November buu soo degayaa Berbera. Waad ogtiin in wax kasta la saxeexay. Maraykanku anugu kolley dadka kasoo horjeeday baan ahaa, laakiin haddana dee maxay iga raali noqon may maqlaysaa malalo?
Si wanaagsan.
Aan telefoon soo galay. Marka muhiimaddu waxay tahay Maraykanku kolley dee ma garanaysaaye wax dhibna wuu leeyahay, dheefna wuu leeyahay. Marka xagga dheefta haddaynu ka eegno, bayska waa laga kareeyey kolley halkaa, dee dhaqaale Somaliland wuu uga soo hoyanayaa. Xagga kalena wuxuu saxeexay inay Somaliland waxa ka dhaca, inkastoo Maraykanku iska beenaale yahay, uu wax Maraykan ka dhaca yahay uu caawinayo.
Dadku waxay isweydiiyaan, muxuu waxay noo caawin waayey? Iminka dee adee isla dagaalamayay, yaad la dagaalamaysa? Haddii maanta Puntland iyo ama Soomaaliya kula dagaalamayda ama Etoobiya haa ama Jabuuti, waxbaa la odhan karaa. Laakiin iminka Somaliland dhexdeedii baa dagaalamaysay. Dadku inay maskaxda furaan marka hadalka la odhanayaan, anigoon cid aflagaadaynaynin, waa inaad qofku intuu fikiro fadhiisto yidhahdo, horta hadalkaagu muxuu faa'iido leeyahay, muxuu khasaare leeyahay, halkuu ku habboon yahay? Maha inaad cadownimo u hadashid. Marka raggiis ka daba hadlayay cadownimo u hadlayay, waxaan arkay inay Somaliland yani ku tiiqsanayaan. War Somaliland gobta way liicdaa, ma jabto, liicdaa ma jabto. Ya maxaa tidhi malalo?
Ku socdada hoos ka la soco.
Somaliland maxaa la dhahaye, gobta way liicdaa, ma jabto. Hadday liicday maanta, laakiin qum bay isu taagtay, qumanaan ayay isu taagtay, ma garateen? Ciidamadeedina maxaa la dhahaye, intaa yare iminka dhibta dhexdeeda ka jirtana ee reero isqaqabsanayaan, intaasaa dub u dhigtay. Haddee waxay qaban lahaayeenba ama halkaasay deganaan lahaayeen oo lagu xasilin lahaa, ama wixii dee maxaa garanaysa Somaliland ay ka maarmi weyday yeeli lahayd, ma garateen? Marka muhiimadda waxay tahay halkeeda loogu tago. Adigu ma tihid kii wax soo xidhayey, jooji oodan aad Somaliland kusoo xidhaysadeed adigu ku tiqtiqsantidaas leedahay. Maxaa la dhahay, niyadda ka jebi dadka meesha jooga, dadka hoosta jooga ama dadka ku hoos fadhiya. Ma ahayn maxay tolay aad af ma garanaysa adigu aad jecesho uurkaaga ka yimi inaad ku tidhaahid. Waa inaad wax macquul ah oo dee adduunyadu kula qaybsan karto oo yacni qalbi furnaanayo, siyaasad furnaana inaad ku hadashid. Laakiin inaad tidhaahid halkan aan kasoo xidhan halkan Ilaahay baa waa xidha, annaga midhkaa naguma odhan kartid. Markaa Somalilandna waa Somaliland, sideedaasanay ahaanaysaa. Meelay ku biirayso iyo meelay tegayso Jabuutina Allaha ka dhigay ma jirto. Sidaasaa lagu aqoonsanaya. Shalay waad arkayseen in lagaga dooday xuquuqal insaanka, qaybta maxaa la dhahaye xuquuqal insaanka ee UN-ta lahaa Somaliland haddii la aqoonsado wax badan ayay Geeska Afrika ka taraysaa, halkaasay maraysaa dadka bini'aadanka u doodayaan. Laakiin adigu maaha inaad maxay tooley yacni tidhaahid intaasoo option ayaa u furnaayo, way iska soo xidho, way ka xidhay, way ka faa'iidaysan weyday. Ma waxaan ka faa'iidaysan weyday inaan Soomaaliya u tago? Uma tegayo Soomaaliya dee, uma tegayo Soomaaliya. Meel ha iska keento Soomaaliya, iyadu meel ha iska keento. Waana weliba u duceeya. Anigu waxaan dhahdaa, Ilaahayow dhibta ka dulqaad Soomaaliya. Anigu mutul ololaya uma tegayo, anigoo mutul miyir qaba ah. Marka markaasaan kaga baxayaa dadkaasumaan anigu diiday, ma garanaysaa? Yeele Somaliland waxbaa kasoo xidhmay, waxba kama soo xidhmin. Somaliland adduunyada wadooyinkeedu way wada furan. Waan ka baxa.
Aad waa mahadsantay meertik. Waxaan u malaynayaa walaa Soomaaliya option ma ahaba, option ma ahayn 1990yadii, hadda option ma aha.
Sheekada ah
30 years ka soo option Soomaaliya noqon mayso.
Optionski.
Waartaba ku yar darsamaa waa intii.
Aniga iyo Jambiro.
Cabdulla Raalow.
Hawsha.
Cabdulla Jaamac suna Jaamac ee Jaamac ku soo Cabdulla Jaamac.
Horta de meesha waxbaynu iskaga yar waan iskaga yar sheekaysananaa. Sheekadan ha inaga soo xidhinin. Haddii la yidhahdo waxaasi waa dembi, sheekada inaga soo xidhinaysa. Marka nin walba fikirkiisa lagu qadariyo oo dee wixii muhiima macna samaynayana laga qaato, wixii kalena la iska tuuro. I think inay saasi
Fikirkaaga wax la maqli karo oo la aqbali karo waa inuu Soomaaliya way wada xidhantay.
Maya dee walaale.
Maya, bal inaad bal haddaan marka kudhahdo ka waran, Soomaaliya meel walba way ka soo xidhantay, dee waa beentay.
Maya, maya walaale, adigu ka aad qabto maaha faktigii, xaqiiqdii runtiina maaha.
Amaba aduu Jaamaca iska daa qofka kala aragtiisa taada ku soco kor uma baxo, hore u soco.
Ha de maya, ha iga dhigin, ha iga dhigin.
Mama aduu iska daa, iska daa aragtiyada ka hadasha, aduu hore u soco.
Okay.
Absolutely right. Hada ku soconaa hay.
Ha, taydaan ku soconayaa. Horta I think miss opportunity badan ayay samaysay Somaliland. Waxaan aaminsanahay 1960gii khaladkii maaragtay ay samaysay inay mar labaad ku celisay baan anigu aaminsanahay xaqiiqiyan. 1960gii iyadoo aynan debate garayn oo aynan wada hadlin oo aynan waxaynu helayno iyo wax aynu meesha ka doonin aynan isweydiin baan Muqdisho tagnay haddaan qoladii reer waqooyiga aan nahay. Taas oo ay ku dhacday inagoo aan wada hadlin oo dadkii markaa inoogu roona aqoonta intaynu ururinay aynu oran maxaa inoo roon, ilaa meeshii nolol waxa un loo halgamayaa un waa nolol.
Ma garanaysaa? Innagaa odhan maxaa inoo roon, ma xaggana jaanisku inuu ku jiraa mise inaynu halkeena iska joogno baa jaanis? Su-aashaas iyada ciida isweydiin baan waxaanu tagnay Muqdisho. Kabacdina reer Muqdisho 10 sannadood already dowlad daakhili haysto, musuq maasuqna uu daashiday, baynu afka uga galnay. Kabacdina football baynu ku ciyaareen. Okay, mar labaad baynu ku celinay 1991. Askartii SNM ayaa go-aanka inoo goysay, absolutely, iyagaana inagu dirqiyay. Anigu waxaa maqaal ku maqlay maalintii lagu dhawaaqayey, nin meesha joogay wuxuu igu yiri, "War raggani maxay ahaayeen?" Baan ku iri, "Ciidan meesha taagan." Markaasuu yiri, "Raggaa maaragtaa afkeenna ilaalinayaan, haddaynan ku dhawaaqin wallahi nimiga ka reebayn," buu yiri. Marka waxaanu dhegaysanay askartii baynu dhegaysanay, inagoo aan waxba isweydiin oo waxba analyse garayn, oran maxaa see xaggee wax ka bilownaa, ayaa nimankaas waxay jeclaysteen oo aan anigu kolba shaksiyan aan u arko caadifad inay waday iyo niman dee waqti badan struggle soo
Waraa Jaamacow, kasoo qaadba 1981 khaladkaad sheegaysid sheeg, waxaad tiraa khalad baynu samaynay. Kasoo qaad alternative muxuu noqon lahaa? Ma inaynu Muqdisho isku shubno?
Maya,
Haddaynu Muqdisho isku shubi lahayn, waxaa dhihi Muqdisho waa tii dee noqotay yaa daarooday hala qabqabto. Marka adu xagaan socon lahayd ha?
Maya, alternative-ku wuxuu noqon lahaa day tallaabo kastoo qaadaysid inaad si miyir leh oo debate leh oo wakti aad gelisid, muddo siisid, eegtid, wax ma isbarbar dhigtid, dadka soo ururisid, dadka intellectualka hadda intaasoo qof oo aqoon fiican leh baa waddanka joogay, inaad intaa soo ururisid, sidee baynu inagu wada dhaqmaynaa, maxaynu isku maamulaynaa, inta ma garanaysaa, haddeeraynu ku dhawaaqnaa dowladnimo mise waynu sugnaayo hadda maamul baynu samaysana? Kun option baa aanu haysanay, kun option ayaa reer waqooyigu janiska ugu weyn ee Soomaali soo maray wuxuu soo maray reer Hargeysa soo maray. Dowladdii Soomaaliya oo dhan awoodda inta marka waxaa tiilay ah, maadaama Xamar ay burburtay oo wax future ka soo socdaa jirin, adduunyadu dhammaan ku wareertay, this is Muqdisho. Inaa Hargeysa tiraadaan, Hargeysa Muqdishoy bedeshay, waa stable, waa nabad, Soomaali halkan baan uga talinaynaa. Madaxweynaha waa qaadan karayseen, caasimadana waa qaadan karayseen. Intii aad ka tabanayseen ama aan ka wada tabanaynay ee koonfur ay ilaa 30kii sannadood baynu kasoo wareejin lahayn hantidii ayna kaga luntay koonfur iyo maamulkiina kaga lumay baynu keeni lahayn Hargeysa. 30kii sannadood baynu ugu talin lahayn. Markaa kabacdi baynu, ma garanaysaa, waddo u saari lahayn. Optionkaasi banaanka.
Laakiin kaadi Jaamac, kaadi Jaamac.
I'm not saying-
Jaamac, sug, sug, Jaamac, kasoo qaad ba inaynu saa odhan lahayn adduunku dee magaalada Muqdisho iyo dee waxbuu hayay, adduunku inuu inoo iman lahaa oo inu dee caawin lahaa oo magaca Soomaalida inagu aqbali lahaa. Soo oran kala waa su'aal isweydiin la inu diidi lahaaba. How do you know that?
Waxaan ku ogaaday xitaa dad badan oo reer koonfureedaba optionkaas ah uu muuqday. Ilaa anigu dadka wadda nin muddo karaan ahaa, dadkaan ku dhex jiray, waa intaa Soomaali baan ku dhex jiray. Sheekooyinka minis koonfurta oo dhan wax cuqdada kama ay qabin iyo wax maxliya oo koonfur waqooyi ay u hayeen. Weliba waxay aaminsanaayeen in xoogaa dadka lagu tacadiyey, halkaa gaadhsiisaanna lama gaadhsiinayn oo minis xasuuq baa dhacay waa kan, laakiin in lagu tacadiyey bay dadku xoogaa regret bay ahayd. Waxay lahaayeen, they deserve apology bay lahaayeen. Laakiin halkaa, ma garanaysaa, mana ay diidaneen in Hargeysa la isugu tago oo la helo meel degan oo stable ah oo maamulkada gacanta lagu hayo oo dadku ay wax ku, ma garanaysaa, ku tashan karaan. Cigaal xitaa waa loola tegay fikradda. Xitaa anigu waxaan xusuustaa in Cigaal loo geeyey fikrad ah markii koonfurtu si Caydiid iyo Calimaadii ay aada isu garaacayeen, meel loo saaray la oran waayey oo Puntlandna la sameeyey, in Puntland fikrad ah ay abuurantay dadka maadaama labadan gobol ay stable yihiin, labadan gobol aan israacino. Ingiriiska, safiirka Ingiriisku inuu Hargeysa iyo Garowaba tegey oo dabca inuu arrintaas labadooda ka dhadhiciyo oo yidhahdo halkanba intiina bal horta isqabsada uu yidhaahdo. Waxay ka socon weyday dhinaca Somaliland bay ka socon weyday, oo mar walba ay ku qalifsanayd, ma garanaysa, arrinta goosashada. Marka optionno badan baa yiilay, xitaa confederate Waa lagala inkastoo dee koonfurta ay qasnayd, haddana waxay ku ogolaan inaad facility aad badan heshid oo lagugu, magaranaysa, adiga lagu xagliyo, maadaama confederateka Soomaalinimada inaad ogasha aadan diidanayn, confederate oo maamulkaagu inuu gaar ku ahaado oo confederate in, magaranaysa, wax badan lagugu sabursiiyo ayaa xitaa beesha caalamku ku ogolay, laakiin arrintaa aad ogolaatid waa diiday. Marka niyo miss opportunity badan baa dhacday. I believe haddii Somaliland ay arrintan kusii taagnaato oo aynan siyaasadda aynan la jibsan, sida steeringka loola jibsado, loo leexiyo gacanta marba u dhinacu yaal bay siyaasadduna u leexataa. Waa ninka odayga ahaa waa tuu yiri waa chess, if you don't play hard, ma ogtahay, waa kulo. Marka waxaan aaminsanahay anigu haddeer lafteeda meeshan ay hadda marayso, aniga shaksi, anigu hadda soo SC baa ahay. Waxaan aaminsanahay, waxaan dee leeyahay waa ka go'ay Somaliland miyihi, waa kan bur, laakiin xaqiiqiyan marka aan naftayda toos ula hadlo, aniga marnaba aniga dani iiguma jirto meeshan inay dhibaato ka timaado, ay burburto ama ay wax gaadhaan. Aniga hadday nolol hesho, aniga noloshaas wax badan bay aniga iga anfacaysaa, anigaygan bay iga anfacaysaa. Dadkuna dee colaadahan iyo waxan iyo caybkan iyo waxan waa wax la fiction oo la sameeyey. Dadkan dantooda dhan baa isku xidhan. Aniga nolosheeda waxay ku xidhan tahay Hargeysa, Garoway ku xidhan tahay, meel walbay ku xidhan tahay. Waay bacmushtar baan u baahnahay, waxaan u baahnahay wax kala socodsiiya noloshii oo dhan, maba si kastaba. Marka qof Soomaaliya baana, marka Hargeysa inay noolaato oo dhisanto oo hagaagto aniga danteyda ku jirta. Anigu waxaan ku hadeerto waxa ii muuqda Somaliland intii is ogol ee Somaliland inay wada joogto, maamul conservative ah oo dhab ah oo aan qabyaalad ku dhisnayn bay. Listen, qabyaaladdu ma dhammaato. Caawa reer keliya hadduu isku soo hadho, reerka keliya SSC soo lama laha. Waa hadday qabyaaladda sii wadaan oo ay si ma sii soconayso, waa inay keenaan wax kofara oo iyagoo dhan isku haya, waa inay keenaan. Sidaasoo kale Somaliland shalay Cigaal markuu joogay dee Laascanood muu joogin Cigaal, wax ka xumaanayana ma jirin. Inay waqti ku lumayso Laascanood baan raadinaya, aniga wax danoo ku jirtaa ma jirto. Laascanood markay meeshaan waa Hargeysa isku duba dhacdo oo dadkeedu isku duba dhacaan oo qabyaalada ka baxaan oo ay shidanto, dee haddii ay dan mudan iyagaa imanaya. Okay, meeshii dadku isugu tagaan baana mar kastoo dadku sii bato, bulshadu sii badato, noloshoo sii ballaadhanaysaa, wayna sii macaananaysaa, harmonious bay sii noqonaysaa. Marka hadeerto waa in horta bal beesha
Bal inoo soo ka horta Jaamaca, waynu badanay.
Beesha dhexe waa inay maamulka very, ma garanaysaa, strict oo dhisan oo qabyaalad ka baxsan oo aan campaignkeeda qabyaalad lagu samayn oo xisbiyadeeda aan qabyaalad lagu samaynin oo fikir laysku raacayo intay samayso dhisto.
Waraa Jaamac dhigso, Jaamac.
Annagana
Hadda waxaad bridge gar orukaadi, waraa dhigso. Hadda waxaad bridge garanaysaa in qabiilka laga baxo, wax la samaysto, la hagaago. Adiguna waxaad leedahay aragti baan ahay oo Somaliland waa Xaji adigu marafalaashiisa xataa.
Dee walaal, waad ku khasab. You force me, you force day. Listen, walaale, runta marka aad taabato, runta day markaad taabato waxay samaynaysaa inaad wax solution hesho. Aniga adigaa Laascaanood joogay, adaa madax ka ahaa, adaa lagugu soo dhaweynaya, adigoo kursi dheer baa lagu dhigay. Maxaa ka samaysay? What did you do? Waa inaad isweydiisaa maxaa khaldamay, what is wrong with ma cid soo ma ogi dagaalkan inaan cid ka tashatay aynan jirin. Dhulbaanta intuu isaga yimaado la dagaalano Somaliland inuusan jirin, soo ma ogid cadaa halkan la gaadhay.
Oo Jaamaca, isagoo kii maaha shirka iyo bayaanka lagaga soo saaray magaalada Jigjiga maaha.
Shirkaasi waa Arrintuu cirkay gashay markaa.
Dama Jigjiga wuu ku horeeyba dhibaatadu taariikh sala caleyh.
Maya, taas islama Wallahi.
Ama inoo soo koob, waynu soo
Siinaya, waxaan rabnaa
wuu ku soo hadalkuu ku soo gaaray, inoo soo koob waxa weeye.
Listen, listen, You have to listen.
Inoo soo koob.
Waa inaad capacity ay igu dhegaysataan.
Walaahi xadiis ma akhriyay, sida 10 minute baad haysataa ee bal soo koobo.
Dee ma aqbali kartaan, waa qaraar wada soo tufaysaan inaadeer waxaan cidi kama tashan.
Kii Jigjiga lagu qabtay iyo kanna wax shaqa oo ka dhexeeyay. Example baan ku siinayaa.
Maya, soo koob, soo koob, soo koob, ma lagu sugayaa
Ma liqi kartaan. Aniga waxaan rabaa inaan problem solve garayno.
Laakiin ma waxaad rabtaa inaad dee saa jeceshay kuu dhegeysan mayna ixtiraam laguna fahmiyo.
Marka aad fikirkayga hesho, fikirkayga marka hesho baad wax egeegi kartaa walaale. Adiga waxaad leedahay waxbaa ina ka dhexeeya baad leedahay, inay dhegaysatidna ma ogolin.
Waxaas qabanaynin xagga waxaad leedahay qabiilkii naga
Dee way isqabanayaanoo adigu sida aad rabtid day, sida aad rabtid runta oo keliya maaha. Waa laga yaabaa inaan waxyaabo
Jaaco, dhegeysanaad. Hadda waxaad naga beri hadda waxaa leedahay qabiilka la iska dhaafo, waa sidan Somaliland marna qabiil dhegeyso, Somaliland marna waa ugu
Aniga tobagiiba dhan wuu ka baxay ee waxa samaysaa malolow anaa inagu soo celiyey, igu soo wareeji.
Somaliland arrinteedu waa xadkii boqortooyada Ingiriiska, British Protectorate. Adnaga waxaad lagu bridge karaysaa qabiil ka baxa. Yaa qabiil wada? Maadaa mise anaa wada?
Dee aniga adaa igu force gareeyay adoo Laascaanood jooga oo u taliya.
Ku jooji, waa maasanta. Waxaad sheegaysaa oo baataa.
Waa ku yar darsadaa.
Ku darso yorso yorso waa iskale.
Ama Maxamed yar baan ku darsano dee ninkan odayga Jaamac, runtii Jaamac horta hadalku micnihii waad micnatirtay intii hore waad ku fiicnaa runtii, dee intii dambe waad ma hadalku Soomaalidu waxay tidahdaa hadalkana koobnaa waxbaa laga fahmay, Soomaalidu ku mahdaa. Marka micnihii hadalka oo dhan nuxurkii waad intii dambe waad aad baad dushay runtii garaad. Marka runtii taas waa kaftare, waan dhaafayaa. Dee wuu baxay garaadkii mise waana lagu tuurin miyaa gantaalka?
Garaadku waa iska garaad socod ugu dadaalayay.
Dee qoladii imika wuxuunbay tuurayaan, way ka yaacayaan meeshooda. Maxamed, runtii dee waxa saa arrimaha iyo arrimaha siyaasadda iyo waxa aad ban runtii dee waa arrimo waa waxan waa niyo waxaan sahaabo waxaad kala hadashaa dhinacii kale, laakiin dee waa ku soco muslim baa ku soco, ku soco, ku soco.
Waniyow, waxa waa idi salaamay dhammaantiin. Kolley waa las ogiyo, waa las fahmayaa moogti. Ninaankan kuma nagaadayo Jaamacna si fiican badan nagu isku naqanaa shakhsiyan. Waxaa meelo fara badan oo iskugu nimidna way jirtaa, laakiin dee waxa imika noqday inaad ogtiin mooyaane dadkii halkan soo gelayay walo imika spacekan maloolinta badan aanan imanba. Sidii ninkii odaygii indhaha lahaa ee islaantiisa waxa weyn carab la odhanayay ee qofkii soo ag istaagaba odhanayin macarabaa, iminka meeshay soo istaagaanba waxa wey waa Somaliland. Xaaladaasay ku sugayeen. Horta Alla subxaana watacaala indhaha iyo qalbigaba u soo celiyo. Taa horta intaasaa ka leeyahay. Hadalka golka fuulkiina ma wanaagsana. Soomaalidu waxay tiraa salaad walba xilligeeda la tukadaa. Isma laha Somaliland ku rafanayey ee waxa weye ku dhex ahaabay iyo waxa weeye dabcan meeshan topica yaalla way kala fogyihin, waa habeen iyo maalin bay isku yihiin. Laakiin anaa taataaban doono insha Allahu tacaala. Kolley in topica lagu soo noqdo way fiican tahay. Ragga qaarna kolley adkaysu uma yeelanayaano, way yaacaan ragga isfahmayaan markay meeshan ugu yimaadaan. Marka malolo de waa waxaan malaynayaa shaquu ku jiro de uu iska mashquulsanaa, laakiin de inaga arkaynayoo dabcan u xus lahaa dadkii reer Somaliland aad tiraahdid halkan aan kula murmayo waxoogaa hiidkaa gaadhayo, laakiin ma oga dadkan halkan ku ilka dhacsadeen oo lagu afidsadeen way fahamsan yihiin siyaasadda Soomaalida iyo munaafaqadooda oo dee si fiican ay uga waxa weeyaan wax badan imka ay la socdaan. Anyway, topiceenu kusoo noqonaynaa. Horta topic waa topic cajiiba, waqtigiisiina jooga, madashiisiina aynu waxa weeyaan joogno. Inta badana waxa islahaa dee halkan niman dhisan baad ugu imanaysaayo waxoogaa training soo qaatay oo iska kiina caabin karaya moogti, laakiin weli inay nagu qorwayaan baan arkayaayo arrimo kale waxa weeyaan ay dulbaxayaanoo weli waxaa leeyahay kooxdaada wax badan baa malooloo ka dhiman aad muddada badan soo dhisaysay. Waa inay waxa weeyaan aalamito dheeri waa in la siiyo, training fiican waa in la siiyo oo ay fahmaan halka loo socday iyo madashu waxa ay daaran tahay, si markaa waxa weeyaan dadka iska xajin kara ama dabcan la doodi karaa ay ugu iman karaan. Waa middan waxa weeyaan haddaba topic ee horta laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Horena waan uga dhawaajiyey, haddana waa ku celinayaa. Mid waxaanu ka eegi doonaa dhanka waxa weeyaan maadaamay dee Soomaalida siyaasadda iyo waxa weye reernimada iskaga qasan tahay, dhanka reernimadaynu ka eegaynaa. Midna waxa weeyaan procedurekan policygeenu waxa weeyaan dul istaagi doonaa. Ta reernimadaynu ka horeynaynaa weliba xagga Muqdishoynu kasoo bilaabayo. Nimanka Hawiye waxa weeyaan dabcan meesha majority-ga ka ah ee ka arrimiya ee waxa weeye reer Banaadir baynu dabcan iyaga istaagi doonaayo. Ma suuragal ma noqonaysaa dhankooda marka loo eego ajendahooga in maamul saddexaad ay yeeshaan Daarood?
Waa maya. Waxa weeye su-aasha isweydiinta le, waayo doqma ma aha niman waxa weeyaan maamul kale isku soo ciyaarsiinaya, iyagoo waxa weeye nimankan hooyadii fadal.